Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasalim. Su-aasheenii ugu dambeysay oo aan ku weydiiyey inaa iisoo qortid labada buurood waxa waaye buurta Safa iyo buurta Marwa. Asafa walmarwa waa laba buurood oo marka la cumreysanayo ama la xajinayo in la fuulo ay tahay, oo dhexdooda in maaragtay lagu sacyiyo lagu socdo ay tahay. Haddana waxaan gelaynaa su-aalihii tobnaad oo tobankii tobnaad baynu gelaynaa biidni illaahi tacaala. 91, yuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay soo diro? Yuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay soo diray? Rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay soo diray wuxuu ahaa Nuux. Rasuulkii ugu horreeyey ee lasoo diray wuxuu ahaa Nuux. Sheeg nebiga loogu maahmaaho sabar badnida. Sheeg nebiga loogu maahmaaho sabar badnida. Nebiga sabar badan lagu sheego laguna maahmaaho sabar badni waa Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Ma garan kartaa qof dumar ah oo Ilaahay hadalkeeda uu ka maqlay dusha 7 sannadood korkooda, 7 sannadood korkooda uu ka maqlay? Ma sheegi kartaa magaca qofta dumarka ah ee saxaabiyadda ah oo Ilaahay hadalkeedii ka maqlay toddobada samo korkeeda? Qoftaas waxaa la yidhaahdaa Khawla bintu Thaclaba. Khawla bintu Thaclaba qisayna leedahay, Suuratu Mujaadala ayaana ku soo degtay arrinteeda. 94, sheeg guriga ugu tabar yar oo Qur-aanka Kariimku uu sheegay. Sheeg guriga ugu tabar daran ee Qur-aanka Kariimkii uu sheegay. Guriga ugu tabar daran ee Qur-aanka Kariimka uu sheegay waa Beytul Cankabuut, waa guriga caara caarada. Saas haddaad haddaa afuuftid xataa wuu biibaya, waa duulaya. Marka guri ka liita ma jiro. Fa ina awhana albuyuuti la beytu alcankabuuti buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 95, waxaad ii sheegtaa amarkii ugu horreeyey ee Ilaahay muslimiinta uu siiyey. Waxaad ii sheegtaa amarkii ugu horreeyey oo Ilaahay muslimiinta uu siiyey. Amarkii ugu horreeyey oo muslimiinta iyo cid kastoo wax garanaysa oo Ilaahay kula hadlay oo faray wuxuu ahaa iqra. Iqra'na waa wax akhri. Iqra, wax akhri ayaa qof kastoo muslima iyo qof kastoo wax garanaya Ilaahay kula hadlay. Halkaasna waxay ku tusaysaa qiimaha uu Islaamku siinayo waxbarashada, wax akhrinta iyo wixii la mid ah. 96, waxaad ii sheegtaa laba suuradood oo ku dhammaada isla ma garanaysaa isla aayad ku dhammaada, aayad isku mid ah. Waxaad ii sheegtaa laba suuradood oo isku aayad keli ah ku dhammaada. Labada suuradood oo isku aayad ku dhammaada waxa weeye Suuratu Alxaaqa iyo Suuratu Alwaaqica. Suuratu Alxaaqa iyo Suuratu Alwaaqica. Waxaan kaa rabaa inaa ii carabawdid oo ii sheegtid qofka Ilaahay cimrigiisa uu ku dhaartay. Waxaa ii sheegtaa qofka Ilaahay uu cimrigiisa ku dhaartay keligiis.
Qofka keligiis magaciisa ilaa cimrigiisa Ilaahay ku dhaartay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo aayadda uu ku leeyahay lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Lacamruka waa cimrigaaga wey. Marka cimriga uu ku dhaaranayo waa kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma taqaanaa saxaabiga Qur-aanka ururiyey oo hal masxaf ka dhigay? Ma taqaanaa saxaabiga Qur-aanka intuu ururiyey hal masxaf ka dhigay? Saxaabiga Qur-aanka ururiyey oo masxaf keliya ka dhigay waa Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, waa thalith alkhulafaa'i araashidiin. 10ka khulafaa raashidiinka la yidhaahdo ninka saddexaad wey. 99. Waxaad ii sheegtaa intee mar ayaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan Suurat Raxmaan dhexdeeda lagu sheegay? Waxay ii sheegtaa intee mar ayaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan Suurat Raxmaan dhexdeeda lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay 31 mar aayadda fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan Suurat Raxmaan dhexdeeda. 31 mar ayaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan lagu sheegay Suurat Raxmaan, 31 mar. Su-aasha 100aad ee su-aalihii Qur-aanka inoogu dambeeyey waxaa weeye: sheeg suurad uusan ku jirin xarafka miim. Sheeg suuradda uusan ku jirin xarafka miim. Suuradda aan xarafka miim uusan ku jirin waa Suuratulkawthar. Suuratulkawthar xarafka miim ka dhex heli maysidoo kuma jiro. Intaas ayaa su-aalihii Qur-aankan soo ururiyey, inkastoo su-aalaha Qur-aanka laga samayn karo kumanaal ay noqon karaan, ayaan idiin soo diyaariyey. Waxaana rajaynayaa inaad wax ka faa'iidaan. Ilaahay baan khayr idinka baryayaa dhammaanteen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.